Guddoomiyaha garsoorka Somaliland Khadar Jiilaal ayaa dhalinyarada kala duwan ee dalka ku nool kula dardaarmay inay garoonada kala duwan ee dalka inaanay iskugu imanin xilligan oo laga cabsi qabo xanuunka markaasi ka dilaacay caalamka. Waana kan guddoomiyaha oo dhalinyarada fariintaasi u tabinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waa maalin wanaagsan. Waxaan kolley maanta barnaamij ku saabsan yahay dardaaranka dhallinyarada, maadaamaanu ka tirsanahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, ahaanay qof dhallinyaro ah, in 70% ay tahay dhallinyaradu bulshada ugu badan ee Somaliland. Waxaan mar walba leenahay dhallinyaradu, maadaama aad 24kii saacad ama 48kii saacadood ugu dambeeyey ay soo kordhayaan ama guddida ka hortagga coronavirusku ay aad walaac aad ugu muujinayeen, waxaan leeyahay dhallinyarada inay dhallinyaradu isilaaliso, inay dhallinyaradu aanay dhayirsan, ay kala fogaato, in dhallinyaradu ay mar walba ka feejignaato, maadaamay tahay mustaqbalkii, maadaamay tahay yacnii ubixii waddanka, inay dhegahooda iyo maskaxdoodaba geliyaan inay u hoggaansamaan amaamirta jirta ee mar walba lasoo sheegayo, maadaama aynu mar walba arkayno waxyaabaha sii kordhaya 24kii saacadood u dambeeyey, 48kii saacadood u dambeeyey. Intaba warbixin aan helayna waxa weeyaan inuu koror samaynayo xanuunka coronavirus, taasoo aan mar walba aan uga foojignaanayo, maadaama aan dhallinyaradii nahay, inaan dhallinyaradu ka feejignaato, inaan dhallinyaradu aanay ururka iyo meelaha ay iskugu imanayaan ay joojiyaan. Aad iyo aad baan mar walba Ilaahay uga baryaynaa inuu xanuunkaasi ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandba aanu ka dulqaado, aanu keenin. Mar walba waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu ahaa, maadaamaynu nahay dad islaama, maadaamay ku jirno bishii Ramadaan, in Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa waa imtixaan Ilaahay oo dadka waxaan ku idhi xunxune ee quwadaha sheegtay ee gaalada aba wax lagu tusayaaye, waxa weeyaan in Ilaahay waxaan ku idhi aanu islaamka u keenin iyo Somalilandtoona.
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, iyadoo Ramadaan tahay warbixinta aad siisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.